Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa war weyn ku saabsan xaaladaha ugu dambeeyay ciyaaraha kaliibsigu ciyaartooga. Saaxiibyaal, idinkuna noo cimaamado subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War waayahay saaxiib yaal, oo kabtii karinta baan ka dhigaynaayo waxyaabaha waqtigan ugu waaweyn ee ciyaaruhu jira baan eegaynaa, iyadoo Cristiano Ronaldo maalintii ugu horeysay uunan ciyaarin. Odag wuxuu is yiri joog yaa FIFA meel kasta waa ka shaqaysaay, yeenu marada kaa dhicine. Inkastoo Al Nassr ay weli damacsan tahay inay xoog ku ciyaarsiiso odaga, hadda hataa odagu waxaa la filaya inuu xayirayo ayaa laga yaabaa in ciyaarto booska ciyaarto ajnabiga kooxda in yar baa loogu talagalay ciyaarto ajnabiga inay u ciyaaraan. Marka si ciyaarto ajnabiga kooxda ugu soo darsoomo waa Ronaldo, waa in ciyaarto ajnabiga kale kooxda laga saaraa. Marka waxay isku dayi doonaan inuu ciyaaro ciyaarta soo aadan, laakiin hadduu aynan dhicinna labadiisa ciyaaro kadib isagoo 21-ka January buu ciyaari doonaa. Marka Cristiano Ronaldo maalinkiisa ugu horreeyay maanu ciyaarin, laakiin kooxda wuxuu ka taageerayay qaybta sare ayuu ka taageerayay garoonka, xil isagoo adugu carabtana ay kiisas badan ku haystaan oo ay ku jirto kiiska ku aadan in isaga iyo xaaskiisa, waa gabadhu hadda xiriirka saaxiibtinimo kula nool yahay ee ilmaha ula dhashay Jorginho, la yidhi hawshan howlgaaleed waaye, friendship ilmu dhala markaa yeelin baa la yidhi, macsi zinaad guriga ku haysaa baa la yidhi. Odagu ha waa serious mugta, waxaa la yidhi waa anaga islaam baan nahay, lagama yeeli inaad meesha timaado oo aad guriga isaga dhex sinaysato oo aad mataqaanaa ya waxaan hawshan Yurub le ka shaqaysaa, meesha muslim islaam wey, waddan islaam weeyaan baa la yidhi. In qof aad yacni aadan qabin inaad guri kula noolaato, ilmaha iskala dhashaan oo juwaal falataan, ya cumad isku tuurtaan, wax idinka helaya malaha. Taas hadda odagu xataa taas dhinac bay ka haysataa runtii, inkastoo leeyahay saacadii ugu dambeeyay qareenaba oo carabab oo Sacuudi baa u dooday odagu dhahayo war ninkan ha loo xisaabiyo qaanuunka, ninkan inuu yahay ajnabi oo ajaanibtuna macnaha meesha shaqa ay kasoo gashay, laakiin ajaanibtooda lagu xisaabo oo derbi kaboodka iyagu caadi u tahay camal. Laakiin midda waa ka diidan yihiin Sacuudiga baa leeyahay odaga. Calaa ayi xaal, maalintuu ciyaartuu joogay kooxdiisa meeshuu ka taageerayay runtii, qayb sare ciyaartuu ka daawanayay, still way badiyeen runtii. Laakiin mar kale ayuu Ronaldo arkay ciyaartii shalay baaqatay oo roob uu baajiyey oo koronto la-aan garoonkii ka dhacday oo kooxdii carbeed lagu eeday. Waxaa la yihi war intaas lacag baad ninkaa ka bixinaysaan, haddana korontada xataa iskama hagaajin kartaan hadduu roob yimaado camal ya. Haddana maalinta 15 daqiiqa ayaa haddana roob weyn odagii haddana ciyaartiisii, yani ciyaartii kooxdiisi ciyaaraysa ay baajisay. 15 daqiiqa haddana ciyaartii maanta hakad gashay, kadib markii odagu bokiska sare uu ka daawanaya ciyaarta, haddana roob ayaa ciyaartii shalay roob ayaa baajiyey iyo koronto la-aan oo garoonkii saameysay. Maalinku markii ciyaartii shalay la ciyaari lahaa dib maanta loo ciyaarina, haddana dhibaato kale baa ka dhacday. 15 daqiiqa kadib ayaa haddana dib ay u dhacday ciyaartii oo roob uu saameeyey ciyaarta. Xataa waxaa la arkayay meelo kamid a garoonka oo mataqaanaa roob biyo ay fariisteen baa la arkayay. Marka waa carabtu waxay u noqotay ya marmarka qaar markaad gobolka joogto oo kale waa is leedahay alla ilahay galabta ciyaar baan u diyaarsanahay, is leedahay ya 8 saac cirkaasoo xirxirana, micnaha waad dareemaysaa galabta kale markaad kulushahay ood is leedahay alla ilahay galabta inaan ciyaaro baan rabaa tiimkayga u ciyaaro, ayaa waxaad arkaysaa duhurkii waxaad leedahay waa soo dukanaysaa, waad nasanaysa, waxaad leedahay haye galabtahe Maxamed Qadar oo kale sirta uu tagaya maanta leeyahay niida wuxuu qabanayaa haddaan galabta le meesha tago garabkaasaan koraa ya waxbaad iska sabarinaysaa, ma ogtahay. Markaad saas ugu xastaa galabtii 9 saac marka casirka laga baxo mugtaa garoonka la aadayay 4-tii waa la bilaabaya ciyaarahe. Casirkii marka la geli rabo wow iska bilaabana rabo maanta ciyaartu waa baaqatay, dhiiqa waa garoonkii camal. Sacuudi marka hawshii dhiiqi buu noo keenay shalay, hadda maanta rooba ciyaartii wixeeyey, rooba ciyaartii ya shaan hawsheedii bay ahaan jirtay. Cala ayi xaal, laakiin kooxdiisa laba gool bay ku adkaatay. Si kastaba Cristiano Ronaldo laba ciyaarood ayuu sida caadiga tahay ayuu ganaaxan yahay. Hadday maanta ay dhaafto hal kulan baa u dhinaanaya runtii, maadaama wiil Evertoniyagu kasoo jibiyay telefoonka, taasoo ganaaxiisi xataa halkan uu imaanayo FIFA. Marka ganaaxeedii baa ninkaa daba soconaya, walow Al Nassr la sheegay in ay diyaar u ahayd inay iska dhaga tirto Ronaldo ganaaxiisa, xataa waxay isku dayayaan inay ciyaarsiiyaan kulanka 14-ka bishii January. Odag weli waad sii sugaysaan 6-da January, 7 January la maro, macnaha 14-ka January kulanka ay la ciyaarayaan kooxda horyaalka ku tartamayaan ayuu Ronaldo inuu ciyaara ay rabaan baa lay runtii. Laakiin still kulankaas waxay tahay inuu seego si uu ganaaxooda labada ciyaar u dhamaysto. Haddii marka kulankaas uu sii seegana, Ronaldo waxaa la filayaa inuu ciyaari doono kulanka 21-ka bisha January. Sabra reer Cristiano Ronaldo, Ronaldo waad qabtiin waan ogahay. 21-ka January ciyaarta Itifaaq la ciyaareysaan ya ayuu odagii ciyaarayayo. Marka waa taa. Midda kale, Ronaldo waxaa isagu haysta haddii xataa yani labadan ciyaar xataa ay dhaafto Ronaldo, still xataa waxaa Ronaldo xayiraya kiiska ciyaartooga ajaaniibta. Waa in ciyaartooy ajnabi kooxda laga saaraa si Ronaldo loo diiwaangeliyo. Midaasna Manchester ayaa ka caawin karta ya Ronaldo kooxdiisa hore uu garabkiisa ayaa siin karta. Markan waa in ay qaataan Vincent Aboubakar. Man United waxaa la sheegay in ay doonayaan ciyaaryahanka weerarka kala ciyaari doona Ronaldo Nasr Abubakar, oo nin khatar badan World Cup sanadkan ka wacdiray runtii.
Waa nin Maxamed Saalax aada ugu kacsan runtii, oo yiri Maxamed Saalax dadku iska bubuuniya mooyaane wuxuu galay, wuxuu haddaan koox weyn haysan lahaa wuri sida Liverpool oo kale, ya Maxamed Saalax iyo ka daran baan aqoon lahaa wuri. Hadda Manchester deeqad waan arki doona runtii. Marka Manchester ayaa caawin karta Ronaldo, maadaama ninkan ajnabi uu yahay, ciyaartoyga ajaanib markuu wadanka laga reebo in yar ayaa la ogolaya wadanka kooxdiiba inay ka tirsanaa ajaaniba meelaha kasoo shaqo doontay. Marka ninka maadaama ciyaartoy ajaanib uu yahay, haddii ninkan uu kooxda ka baxo Ronaldo marka waa la diiwaan geli karaa. Lakin iminka Manchester waxaa la sheegayaaba in ay ku haysto ciyaartoyga kooxda kubadda cagta Fenerbahce oo sidoo kale doondoonaysa ninkan Vincent Aboubakar. Marka xaaladaha Cristiano halkaa bay marayaan. Kala iibsigu ciyaartoyga Man City waxaa la sheegay inay doonatay Mendy kale. Ma idinkaa weli Mendy sheegaya? Mendigii aad soo gadateen ee Zera ahaa derbi kabood iyo naakubsi ka bixi laayahay. Ha, waa mid Faransi bay soo gateen oo buuran, horta wuu buuran yahay, haddana buurnan waxa kaaga daran dhaawac loowa laba ciyaar waxaa la lahaa Edouard magaceedu isku qaldaan laba maalin ninkaas marka kufsiga lagu haystay ayaa Edouard Mendiga oo goolka ugu jiray Chelsea iyo Ferland Mendy oo isna Real Madrid u ciyaaray ay ka cabanayeen, waxay lahayn war ninkaas magaciisa maxaa lagu qaldayaa, aniga hadda qaldarbi. Markan City u ciyaara ee Hebelo Mendiga yaa baryaha magaciisa waa dhumay, maxaa yeelay seasonkii hore dacwadii lagu qabsaday derbi kabood, gabar uu kufsaday, xabsi mataqaana adugu ka xabsi iyo maxkamad buu ka dawareegayaay, iyagoo kaas ku wareersanaaba hadda Mendy kale ay doonayaan baa leeyahay. Markaas hor shaqa ma rabin, dhaawaclana wuu ahaa, derbi kaboodna wuu ahaa, jibaal horta cunug muxuu la dhaawacmay leeyahay, waaba ninka 90-ka uu ka dawareega howlaha, yaa muxuu cunug u dhaawacmay baa leeyahay, un ciyaari karin. Marka ninka marka laga tago City markaas waba iska diri rabaane, hadda hataa mushaarkiisa waa la kanselay baa leeyahay runtii, yani mushaar lama siiyo. Man City imika waxay war ku sheegayaan imika doonatay ciyaartoy Madrid weer dambeed bidix ugu ciyaara Ferland Mendy. Ilaa hadda Man City ma qabto dambeed bidix oo sax ah oo fiican, maba qabaan. Cancelo iyo waxaasaa lagu meesha lagu xoojiyaa ya. Marka City waxay doonayaan ninkan inay qaataan, walow leeyahay Zidane ma doon, walow leeyahay Ancelotti ma doonayo koox iyagu yani toos yani tartanka Champions League isku qaban karaan inay siiyaan ciyaartoygu ma rabaan baa leeyahay runtii. Balse PSG baa sidoo kale ninkan kula tartamaysa, walow laakiin Madrid la sheegay inay doonatay Alphonso Davies, mar dhowna ay diyaar u yihiin inay iska fasaxaan ninka la yihahdo Mendy, laakiin Madrid kuma wax ka yar 44 milyan ninkan kuma fasixi doonaan baa leeyahay runtii. Marka Pep Guardiola baa doonay baa leeyahay ninka ka Mendy Madrid u ciyaara, waa ninka hadda booska Madrid ka haysta. Sidoo kale Christopher Galder macalinka kooxda PSG-na qudhiis wuu doonaya, maadaama Juan Bernat iyo Nunes aanu Nuno Mendes aanu ku qanacsanayn baa leeyahay. Marka City ninkaa bay doonatay. Saacadii ugu dambeyna Guardiola wuxuu arkayaa inuu helay oo uu muddo kadib helayo nin lamid ah sidii ninkii la oran jiray Philipp Lahm. Bayern Munich markuu soo joogi jiray Lahm ka yaa moogtahay, ninkaas wuxuu ahaa dambeed cumadan buu ahaa. Hadda Cancelahan oo kale, Cancelo wuu rooyaa, laakiin sidii la rabo Cancelo mu rano. Daacad marka laga hadlo, Cancelo waxa weeyaan isqaadqaadna wuu ku jiraa, markii cross laga rabana uu gambis buu ku dadayaa, maanta dhan iska daba ciyaarkiisa badan. Hadda beryahan wuu ku kacsan yahay tababaraha, wiilkan Lewis buu odagu soo saaranayaa. Hadda Lahm iyo dad loo dhawaa karmaan hayn, balse geynale crosska maantana waa la galaa shuquleyskaas ilmaha maanta way dheelayaan lambartooda loo geli. Cancelo wuxuu isku malay inuu yahay Quaresma, inuu yahay buu isu malaynayaa, maantana iska ciyaar ciyaaraya. Hadda ninka kan Rico Lewis beryahan ninkan baa ninka la ciyaarsiinaya, wuxuuna Guardiola wiil ninkan ka fid weyaan buuri kooxda, xataa markuu ciyaaray wiilkan kooxda wuu hagaajiyaa, yani hab ciyaareedkiisa kooxda ayuu khatar kasii dhigaa wuri macnaha. Marka wuxuu ku tilmaamaya wiilkan inuu yahay Philipp Lahm keena yar buu kuleeyahay, wiilkan waa Philipp Lahmkeyga yar buu kuleeyahay runtii. Wiilkan aad buu tababar ula dhacsan yahay. Liverpool waxa uu war xun baa usoo baxay maanta. Jurgen Klopp baa ka hadlay ciyaarta FA Cup kooxdiisa ciyaaraysa ka hor xaaladda kooxda Liverpool, dhaawaca Van Dijk. Wuxuuna sheegay Van Dijk inuu garoomada ka maqnaanayo dhowr isbuuc. Waxaanu sheegay tababaraha inay ka badnaan karto muddo hal bil ya EKBU inay qaadan doonto Van Dijk intuu garoomada ka maqnaanayo. Todobaadkan iyagu FA Cup waxay la ciyaarayaan kooxda Wolves bay la ciyaarayaan. Marka Liverpool liiska dhaawaca kusii batay sida Diaz, Arthur Melo, Diogo Jota, Firmino, Milner iyo Van Dijk. Marka cidihii balaaya iska haysa sanadkan xilli ciyaareedkaada markaad wareer rabto waxaad ku dareemaysaa dhaawacyada meelaha lagaa soo gelgelina, kana laga dhaawaca, kana laga dhaawaca, kuwii ku ciyaarayna flopya laga dhigaya. Hadda Nunes waa wareersan yahay, Maxamedkii xataa ragga ugu waa ninka labaad ugu khasaarinta badan gool Premier League weeyaan, yaan Maxamed xataa lagu sheegin. Hadduu Nunes yahay kan ugu khasaarinta badan, Maxamedna waa kan labaad ee Premier League ugu khasaarinta badan weeyaan fursadaha goolka. Marka dadkii dhan baa lagaa waalayaaba adiga. Cala ayi xaal, Liverpool seasonka meesha ku dhamaysan doonto waa la isla arkaa. Hadda bay lixaad sii marayaan already. Xilli ciyaareedkan shan jeer baa laga badiyay Liverpool. Xilli ciyaareedkan shan jeer laga badinay macquul miya? Xilli ciyaareedka marka 10-ka waa loo xira guuldaro, marka macquul ma ahan marka loo fiiriyo shantii san iyo san ka horeeyey. Marka loo fiiriyo kan kuwii ka horeeyey afarta ahaa, laba un baa laga badiyey xilli ciyaareedka lagu laatay kuwa lagu laatay horyaalka laga qaaday, labaadina ku dhamaysteen. Ya Kii kasii horeeyey ay mataqaana saddexaad ku dhamaysanayeen sagaal jeer baa la garaacay. Kii kasii horeeyey horyaalka qaadayeen saddex jeer bis baa la garaacay. Ka war, Champions bayna noqdeen. Kii kasii hortay sideedii hal jeer baa laga badiyay, labaad bayna ku dhamaysteen. Laakiin seasonkan already shan jeer baa laga badiyay. Marka guuldaradu intaa way ka badnaan kartaa baa le runtii. Taa waa ta Liverpool. Marka si ay u hagaagto oo xilli ciyaareed ku badbaadiyaan, dhowr arrin baa Liverpool laga rajeynaya. Haddayna intaas samayn, Liverpool xilli ciyaareedkeedu wareer iyo walaac buu ku sii noqon doonaa, iyo inay mucaaradka ku khuslaan. Waxay leeyihiin mucaaradka taqaana ha jajabaan bay leeyihin kuwaas. Liverpool waa la ogyahay balaahelayaal, hal mar ay soo kacayaan. Marka taageerayaasha waxay ku leeyihin mataqaana City waxay ku leeyihin nimankaas ha baaba'aan, war bala yacni nimankaas haddii la garaaci karo ha la iska sii garaaco, war nimankaas jawaan dhibcood idin dhexeeya maya, nimankaas balaahelayaal way soo noolaanayaan. Marka qof kasta wuxuu rabaa Liverpool jugtale in lagu hayo, gadaal loo celiyo, gadaal loo celiyo. Maxogtahay iyagu hadday mar guuluhu bilaabaan, nimanku forta waa nin waa imaanaya, macnaha ha lagu wada inay guuldarada ha ku socoto. Calaa ayi xaal, waa in Nunes uu kacaa. Hadda ninkan waa ninka ugu khasaarinta madaxweynaadka Premier League, 15 fursad oo weyn buu khasaariyay. Haddii Liverpool ay rabto soo laabato, waa in wiilkaa hurdada ka kaca. Waa jiifa cunugaaye, laakiin wiilkan balaaya iska haysta mooyaane, laki xumaa haysta mooyaane. Maalintu ninkan laki helo, jawaan jawaan gool waa dhalna. Ninka waa fiican yahay, lakiga ka maqan oo maaragta uu ordayo, asagana haaneeda ka muuqda, waad naxaysaa, waxaad leedahay aar kan waa gahway bas leedahay. Difaacoodana waa zero, aad u liitaa Liverpool xilli ciyaareedkan. Waa loogu shubayo le micnaha kulamada qaar goolasha looga horumaraya. Difaacu haddaan la toosina, hadda waad aragtay maalin mid la yidhaahdo ya koox xoog weynku waa iska qaatay Ivan Toney, xataa waa ka fariisin, iska seexan dhaani Ivan Toney wuu dhaawacnaa. Saasoo tahay ayaa mid kaleba kooxda nin ku baashaalay oo la yidhaahdo Bryan Mbeumo, ar magac mushkila maka kanuuta dhan nooc iska saaray intuu iska tiiriyey, kadib gool ku dhalay. Runtii difaac waa in la hagaajiyaa, waa in sidoo kale qad dhexe bishaan la hela. Haddii aan la helinna Liverpool waa loo yaabaa. Qad dhexe jileec ay ka yihiin nimanka, qad xumo dhexe baana haysta runtii. Maxaa yeelay dadka dhan Alcantara iyo Naby Keita iyo waxaas iyo Fabinho iyo no kuwaas adduun laguma dhaqi karo. Waana sababta Liverpool u doonayso wiilka Wolves u ciyaara Nunes ee la yihahdo Matheus Nunes inay hadda sii qaataan. Xagga dambe Bellingham ay ku tartamayaan, walow ninkaasna Madrid inay ku tartamayso. Taana waa taa. Midda kale, Liverpool waa in iyagu ciyaaruhu hogaamiyaan in badan. Hadda xilli ciyaareedkan iyagaaba laga hogaaminayay Liverpool. Kulamada qaar waxaad arkaysa iyaga goolka looga hormarayaaba. Waa in Liverpool ay soo celiyaan wixii lagu yaqaanay, maskaxdii guuleed, iyo inay soo celiyaan kubadihii raacashada lagu yaqaan Liverpool, dagaalka, qababacda, isha kafarta, dagaalkaas way yaqaanay, spiritkii faraha badnaa waa in la soo celiyo. Dadkii waa daaleen. Sidoo kale waxaa loo baahan Maxamed Saalax intaan wax ka badan inuu sameeyaa. Maxamed sidii hore ma ahan. Maxamed waa inuu ciyaaraha qaar waa laga dhex arki jiray, ciyaaraha qaar waa hogaamin jiray, ciyaaraha qaar natiijaduu la imaan jiray. Sidii hore lama hayo Maxamedkana waa kaa runtii. Midda kale, ya Elliotna iska daaya cunugan Elliot la yirahdo, adduun sacda laguma dhaqi karo. Ya cunugan ya Elliot la yirahdo adduun laguma dhaqi kare. Cunugan ka gudba Elliot Bell, Elliot Bell ilma yar sacda adduun laguma dhaqi karo. Elliot la tagnaada maalin walba. Midda kale, Liverpool ciyaar ku socda waxa weeyaan Wolves, kadib waxay ciyaari doonaan maxaa riday, Brighton bay la ciyaarayaan, kadib Chelsea ku xigta, kadib Wolves ku xigta, kadib Everton, kadib Newcastle. Marka cidii xaalkoodu waa sida kaa. Kolley waan arki doonaa haddii Arsenal iyo Man City ay ku dhamaystaan kaalintoodii kaalinta labaad, afartan midkood unbaa la filayaa. Chelsea waaba sii fogaatay iyadoo runtii, laakiin yaa isleeyahay baad leedahay Man United baa soo raaci doonta Newcastle mise labada hoose soo raaci doonta runtii. Laakiin horyaalku mar buu isbedeli karaa. Dadka hadda oo yacni la filayo oo kale dhaqdhaqaaqa fiican ka muuqdo wuu isgedi karaa, bahash wuu isbedeli kartaa runtii oo waa ka. Laakiin Manchester waa dareemeysaan 59 Janis boqolkii baa la haystaa ayaanta Manchester forta waa nimankaas iska fiiriya waa socdaane. Xitaa Man United wax gool lagama dhalin Premier League oo Old Trafford lagama dhalin tan iyo September 4, 5 sano ka horna waxay Liverpool markii ay Coutinho iibisay oo Barcelona uu ku dhac cunugii Barshan raba, Barshan raba, kolba la iska iibi 188 milyan ayaa ninka lagu qaatay oo Liverpool ku gadatay oo Barca lagu siiyey. Kadib lacagtaas Liverpool waxay u isticmaashay qaadashada Alisson iyo Van Dijk oo ay kusoo gateen lacag dhan 187 milyan. Kadib Coutinho Barcelona 106 ciyaar buu u ciyaaray isagoo amaah jira wuu Champions kusoo guuleystay. Barca lama qaadin, laakiin Bayern Munich kusoo qaaday. Iminka maanta Aston Villa iska dhex wareega asagoo ciyaartoy la yaqaanaan ahayn, jaabajaabay ah oo is leedahay kamaa wax keena is leedahay waxba mataraan buu noqday cunugii waa shoogay. Laakiin halka Liverpool VVD waa Van Dijk iyo Alisson ay ku qaadeen 12 koob ay ku qaadeen runtii. Ya marka waxa weeyaan Liverpool heshiiskaas heshiis ay xusnaadan weeyaan, mar kastaba dib ayaa loo xustaa markay kasoo wareegato, waxba xilliyo kasoo wareegato. Liverpool Man Chelsea waxay maalintii la wareegtay Andre Santos oo ciyaaryahan Vasco da Gama kaga yimaado yani Brazil qaddex ah runtii. Waxa weeyaan beri ugu dambeey London buu joogay, wuxuu noqonayaa saxiix saddexaad already January maalmo yar la marayo, waa saxiix saddexaad Chelsea ay samaysay kadib markay ay la wareegeen Fofana iyo ninkii la oranayay Badiashile. Ninkan weli still saxiix kala la filaya, xilli xataa ay isku dayeen baa le inay doontaan ciyaartooyga Gvardiol, walow Chelsea difaaceeda uu buuxsamay, laakiin Tottenham bay kula tartamayaan baa leeyahay. Walow Chelsea sidoo kalena la leeyahay Koulibaly oo jooga, Fofana oo jooga, Badiashile hadda la keenay, xaalkooda difaac uu dhan yahay.
Haddase wuu isku dayeen baa leeyahay Gafarda, wiil kamanu sabrin. Haddana saas ay tahay, Chelsea iyagoo difaacyo badan kaystay xilli ciyaareedkan 19 gool ee laga dhaliyay 17dii ciyaar horyaalka la ciyaaray, taasoo 7 jeer ka badan inta xagga lasoo dhaaf laga dhaliyay hadda ay ka badin runtii. Marka waxa weeyaan difaacna lasoo gadanayaa, hawshiina ma socoto, goolkii waa laga waa ku fardhi le weeyaan, gadaal wayba ku socotaa. Ninkii Mudryk ahaa ee Arsenal iyo Chelsea isku haysteen waxaa saacad ugu dambeey ka hadlay wakiilkiisa hadlay runtii. Wuxuu yihi Mudryk waa ciyaartoy Shakhtar ah, go-aanka arrinkiisa heshiiskiisana madaxda ayaa go-aanka gaari doonta. Iminku ciyaartoy wuxuu soo diyaarinaya in Shakhtar ku laabto tababarka, laakiin kama dhigno inaan la iibinin, waa la iibinaya. Saacad ugu dambeeyey haddii lacagtii la rabo la keenaan kooxaha ka Mudryk, waxaa la sheegay wuxuu doortay Arsenal, laakiin Chelsea waxay ku kalsoon tahay lacagteedii dhaqaalaheeda inay ku qaadan karaan oo ciyaarto, maadaama Arsenal leedahay waxaan laga yareeya qeyr laga yareeya inta Arsenal ku hayso, waxay rabaan in laga afduubteeno. Marka ciyaartoygu Arsenal buu rabaa, dhowr mar buu muujiyay iyadoo Arsenal ciyaarayso ciyaarida soo bandhigay oo habeenku ku raaxaysanay inka, laakiin Chelsea dhaqaalaheeda ku farin doonaa baa leeyahay. Barca waxay daba ordaysaa leeyahay Ruben Neves. Madaxweynaha Barcelona baana xaqiijiyay in Ruben Neves uu yahay ciyaaryahan top player oo aad u fiican. Arrinta arkiisan wuxuu leeyahay waa arrin la sheegsheegaya maahano, waa arrin secret noo ah ya. Wuxuuna sheegay Busquets inuu kooxda ka bixi karayo. Marka Xavi ayaan ka sugayna wir go-aan ciyaartooygu doonada baan u keenina wir, laakiin tababaru madaxweynuhu uu xaqiijiyay in ninka Navas ay rabaan. Xilli sidoo kale Barcelona ay ka tala baxday qaadashada Bernardo Silva oo maalmihii ugu dambeeyay sheegay inuu Man City ka tagayo uuna rabo kooxo kale inuu ku biiro sida Barcelona oo kale, ayaa madaxweynaha Barcelona wuxuu sheegay 70 milyan lacagtaas ma inuu yiri 70 milyan ciyaaryahan laga bixinayo waana ugu badan tahay. Maxaa yeelay Barcelona ayaantan shida iska haya, xataa xuquuqdoodkii bay gadanayaan, garoonkoodii Camp Nou ay gateen. Camp Nou hadda macna ma dhigi kartid waxaa ka horeeya Camp Nou, waxaa ka horeeyo qolihii qalaa ka horeeyo xaysina magacii xuquuqdii magacoodii bay gateen. Hataa waxaad arkaysaa dad iyo shakhsiyaad caadi ah oo ayaa fanaanada Barca lagu soo qoraya, waa dad ka shiiday cidii sidii hore ma aha. Marka ma 70 ay bixin karaan. Xilli madaxweynuhu laakiin rajo ka leeyahay in dib loo bilaabi doono qorshihii ahaa in lagu shan la keeno tartan lagu duminayo Champions League oo ay kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ay qorsheynayaan iyo kooxo kaloo Juventus ay ku jirto inay samaystaan tartan la yiraahdo Super League, kaasoo kooxo badan Ingiriis ay ku biireen, laakiin markii dambe ka tala baxeen markii mucaaradka iyo taageerayaasha ku kaceen yiraahdeen war tartanka dhuuniyaal baa iskale ka baxa. Tartankaas wuxuu kaga duwan yahay Champions League iyo horyaalada yar yar iyo weyn iska hor imaanaya Champions League, laakiin marka kanu waa kooxaha weynka xoog weynta iska hor imaanaya. Maalin kasta ciyaar qurux badan la daawanay oo weyn aad daawanaysaa, laakiin ilma dhan ciyaaraha kama soo qayb galayaan ama kooxo yar kama soo qayb galayaan, taasoo ka dhigan in ciyaartoygii soo kori lahaa inaynan fursadaha u helin inay ciyaaraha kooxaha weyn ka hor imaadaan ayna soo jiitaan iyagu markay ku cadreeyaan. Nabadgelyo.